Ahayn. Heega ayaa la jebiyey, heego ayaa la jebiyey. Hadda dagaalkaa narrative-kiisa lama bedeli karo, lama bedeli karo. Annagu suugaan baa mar ka tirinay, dagaalkaa kuma jirin. Qori magaranaysaa ee dhowr askari baa nagaga jiray. Wax kaloo annaga hubkaygii iyo ciidankaygii iyo jenaraalladaydii buurtay saarnaayeen buurta. War hoy, yaan iskula dhuuqin. Qof wal oo beesha Garxajis ka mid ah yaanu isku dayin inuu nimankaa jaanis siiyo ay guuldarrada hoosta nagala soo galaan. Guuldarrada lama wada lahayn, lama wada lahayn. Magaca Isaaqa la dhigo, ha la dhigo baan ku uri. Magaca Isaaq kuma arki karo, walaa naag baan qaadan karin, walaa nin baan qaadan karin. Anigaa saare lama qaadan karo magaca Isaaq. Halkaa nagaga tiiriya reerkaaga waayo qolo maati 4K lix laba ka jar baati soma halkaa fadhiiso. Qolo maati arbaca nafar halkaa fadhiiso. Qolo maati waxaan ahay magaranaysa Ayuub, halkaa fadhiiso. Qolo maati waxaan ahay magaranaysaa FC Aweli FC, waad iska fahmaysaan kolley. Xisaab baan daan u isticmaalaya moogta shaashadaa la garaaco. Anuu xisaab baan isticmaalayaa FC Aweli ama lix laba ka jar. Hees waxaan soo wadaa lix laba ka jar ah, hees la yidhaahdo hees raabo weyn, lix laba ka jar aha 4K aha baa la aha baa ku jirta aha. Waxa hees baan soo wadaa ah lix laba ka jar iyo 4K iyo aha baa ku wada jirta. Marka heestaas way idin soo gaari doontaa, anaana heestaa qaadi doona. Waa rap, waa rap. Marka waxaan idiin sheegayaa, warniyow, maga dagaalkii meeshaa ka dhacay idinkaa niyow laydinka adkaaday. Annagu dagaalkaa kuma jirin. Waxa weeye waanan ka hadlaynaa annagu wixii jabaan aragnay, cid nagu qabsan karta maxaa loo falanqaynayaa iyo Twitter spacekaba waa laydka caayaaye, meelaha laydka caayo iska difaaca, isma difaaci karaysaan miya? Samaroon baa xalay taba 2 saacadood, 2 hours, 2 hours bay magaranaysaa Twitter spaceka ku jireen oo idin karbaashayay, ma fahanteen? Marka waxa weeye meeshan TikToka lama wada joogayo, lama wada joogayo. Qol gaaraa laydiin samaynayaa, heego iyo heego qol gaara waa in loo sameeya, heego qol gaara waa in loo sameeya. Meeshan lama wada joogayo. War qofkan ay soo qabsanaysa waayo dee yaa riyaa Ilaahi yaqaana hay soo qabsanay iga daaya waay. Markaa mawduucaan ku soconaya waxaan idiin sheegayaa, waad soo qabanaya horta halkan aan furayso, aan furayso kastiga dad baaba raba inay soo war soo qabsada halkaas saasa ka dhigaya ka warran saas soo kima shashada garaaca. Markaa niyo waxa weeye waxaan caawa falanqaynaynaa guuldarrooyinkii 25-kii dhacay. Maxaa dadka haddii la falanqeeyo dadkan miyaa lagu diganayaa? Dadkan mayn ka gardarannahay mise innagaa garle mise iyagaa garle? Dood waa caynkaas. Falanqaynta arrimahaas ilaa inagu dagaalka kuma jirin. Horta dagaalka inagu may ku jirin, ma dad baa aaminsanaya dagaalka inagu ku jirnay? Markaas guuldarradaas, guuldarrada miyaa la wada leeyahy? Guuldarradii 25-ka wixii ka dhacay Gooja Cadde, it's a common failure. Ma guuldarro dadku wada leeyihiin baa, ma waa specific dad gaaraa leh? Su-aashaasaan rabaa inaan caawa si wanaagsan looga jawaabo oo la qirto waxaa jira. Haddii Gooja Cadde laga hadlana waa lalagu diganayaa baa laleeyahay. Yaa ku digtay dadkan? Yaa ku digtay? Yaa ku digtay? Waa soo qabanaynaa dadka, waana weydiinaynaa qof walba arrintii Gooja Cadde ka dhacday. Guuldarrada ayaa wada lahaa, yaa guuldarrada ayaa madaxa laga saarayaa? Qof walba riigiisu ka dhiibanaya. Ya meesha laisku hos jiri maayo. May maqlaysaan? Ah, soo dhawaada. Halo.
Ma maqlaysaa?
Ha mud ha waan ku maqlaya ha.
Ka war xaaladda.
Waa la fiican yahay qolamaas.
Qabiilka Kirtaan wey saaxib.
Ya.
MJ MJ.
Waay niyow, waayahay, MJ baad tisoma waa kii kaad waay waa soo qabanaya waay. Waxaan ku weydiinayaa 25-ka wixii dhacay, guuldarradaas adigu yaad u arkaysay? Yaa macnaha yaa guuldarradaas ay xaggooda jirta?
Meesha waa iska caddahay. Nimankii heegadii iyo jeera ku soo yahay.
Heegay xaggooda jirta soo
ciidamada ku watay Baa meesha lagu
sax. Codkaagu heega markaa waad mahadsantahay, waan ku maqlay adiga codkaaga, waan kaa qaaday. Waay, waa mahadsantahay yara galmuudka. Waay, Axmed, may maqlaysaa?
Fiican baa Suldaan kuu maqlaa, Suldaan Mawlid.
Niyow, waxaa la rabaa horta dad baa baryahan waxbaa deed la ismarmarinaya oo fadeexad walba inta lasoo galaa la odhanayaa waa lagu wada jiray fadeexadanoo daawiishiya ceeb bayn qabnaa. Markaa guuldaradii ka dhacday Gooja Cadde yaa ku suntan oo dagaalkaas si rasmiga looga guulaystay markaa runta ka hadasho?
Cabdimahad Yuusuf Muudgal, Cabdimahad Yuusuf Muudgal, Cabdimahad Yuusuf Muudgal.
Horta walaal Mawlidow, su-aasha aad weydiisay
Ah.
Su-aasha aad weydiisay waa su-aal muhiim ah oo ani laftarkaygu ana isweydiinayay.
Waa gartay, sax.
Anigu Somaliland muddo badanna waa ku noolaayo, waa si fiican aqoon fiican baan u leeyahay.
Waa gartay.
Askarta Puntlandna waabaan ahaan jirayba.
Waa gartay.
Marka aniga oo labadooda awoodood bay soo ogaa. Somaliland malahayga saan ku waday, waxaan rabay, waxaan islahaa way guurayaan.
Xagee guuraya?
Marka la arbusho xoogaa ciidamada sida caadiga ah, marka la yara arbusho ee arbushkaasi uu muddo ku socdo, sida caadiga ah ciidanku uma
Warmaya Axmed, su-aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab, intaas weeye.
War ma fahmaysaa waxaan ka hadlaya, Axmedow? Ma fahmaysaa?
Si fiican, haa.
Dadka waxaan weydiinaya waa hal question baan rabnaa. Waxaan rabnaa caawa barnaamijkan inay ka soo baxaan. Waxaa jira niyow guuldaradii ka dhacday 25-kii, dad badan baa runtii ka cabanaya oo le waa lanagu diganayaa caynkan, ama le magaranaysaa magaca guud isticmaalaya oo le reer hebel oo dhan baa dee inagoo dhan baa lanaga guulaystay, guuldaradoo dhan inaga waan wada leenahay. Aniguna waxaan leeyahay guuldarrada ma wada lihine, cid gaara ayaa ciidankaa hogaaminaysay, hogaanka magaranaysaa taliyaha ugu sarreeyey ahaa, saraakiisha ugu sarreysay ahaa, saraakiisha la qabtay idinkaa ahaa. Anna waxaan leeyahay guuldarrada lama wada laha. Dadka qaarna waxay leeyihiin guuldarrada waa la wada leeyahay. Marka waxaan rabnaa meeshan in markhaatiga laga furaan rabnaa oo si saxaad dee magaranaysaa qofku dood keeno. Hadduu dee diiday uu leeyahay waa la wada lahaa guuldarrada iyo lama wada lahayn, dood waa saas. Marka adigu nin majeerteenaatay soo ma?
May, anigu ma jeerteen ma.
Qolamaati shaashada garaac.
Anigu Jid Waaq baan ahay.
Waay, sidaad markaa u arkaysay dagaalka meeshaa ka dhacay iyo guuldarradaas miyaa la wada leeyahay mise waxaad leedahay cid gaara ayaa adigu aad u tirinaysaa?
May walaal Mawlidow, lilaahi haddaynu u hadalno oo ma garanaysaa inuu munaafaqada meesha ka saarno. Ummaddu waa madax iyo minjo.
Waa gartay, sax.
Ammaan iyo maagitaan iyo canaan iyo eedba horta waxa iska lahun madaxda.
Waa gartay, sax.
Hadduu haa iyaga qaadan lahaa.
Waa gartay.
Hadduu ciidankaasi jabana dee iyaganba ma garanaysaa ceebteeda iyagaa ku ceebaysan.
Waa gartay, sax.
Ciidanka markii hore inay saaraanna way lahaayeen.
Aye.
In ay ku dagaalamaanna way lahaayeen.
Waa gartay.
Laakiin dee ceebta iyo khaladka lama wadaago, iyaga iskale, nimanka mas-uuliyiintaaba iskale.
Waaye, marka adigu waxaad ka mas-uuliyiin baad ka dhigaysaa, reere kama dhigaysid. Waaye.
Maya.
Ma magaca Isaaq baa horta adigu bal guuldarrada idinka laftiinu nimanka Daaradu waan weydiinaynaa. Niyow, annaga waxba mujaamala ma fiicna. Niyow, magaca Isaaq baa ka guulaysateen oo guuldarradaasoo Isaaq baa wada leh mise cid gaara idinku u tirinaysaan? Inaan magaranaysaa codkiina ogaana ayaan wanaagsan oo dee aan wanaagsan. Marka adigu waxaad tiri nimankii dee madaxda meesha ka ahaa ayuunbaa dee guuldarradaa leh. Marka waan fahmay cidda madaxda meesha ka ahayd eed u jeeda. Waa mahadsantahay. Waay, waa ninkii labaad ee codeeyey wey. Shaashadana garaaca, dabka saara. Waay.
Maya, sa Tony soo muu jawaabay xisaabta. Eeg Mawlid, waxbaad qaldaysaa niyo. Adigu waxaa rabtaa inuu ninkan ku dhaaba rabtaa Habar Awal baa guuldarada lahayd baa rabtaa. Eeg saa meesha ku jirtaa weeyaan.
Saf bay ku socotaa, saf bay ku socotaa, Muudgal.
Horta inaa saf bay ku socotaa.
Waa nin muudka joojiya, ninkan wax personal attack buu wadaa.
Waa muud.
Ninkan waa nin jid waaqa.
Muud gala wey, muud gal.
Waa muudka.
Axmed Xaashimay, maqlaysaa?
Si fiican, haa walaal.
Inaadeer waxba hadalka haga istaagin. Guuldaradii 25-kii ka dhacday Gooja Cadde yaa iska lahaa? Qabiil reer dhakada ka saar, dhakada ka saar. Ninkan waxaa u taagan yahayba ma garanaysaa annaga yaad u jeedaa? Bal sheeg, madax caddayn weli.
Mana saas ninka codsiis nima kale.
Dadka
Horta dee walaal, meesha nidaam baa ka jira iyo system baa jira. Lama odhan karo reer dusha lagama wada saari karayo, sababtoo ah sheekh iyo shariif bar reerku waa leeyahay.
Waa gartay.
Meesha waxa ku guuldaraystay oo ku ceeboobay oo ku fashilmay oo lagu kufsaday waa Muuse Biixi iyo inta la halmaashay ee dee xukunkiisa hoos hoganaysa oo cid walba leh.
Okay, markaa dee waa baa lagu kufsaday. Okay, waay, waa mahadsan tahay. De kolley mar hadduu intaa sheegay, de wax kale ninka anigu uguma sii baahani. Waxaan siinayaa markaa Mideey. Mideey, soo dhow.
Aniga wey fardaful wey.
Fardaful anaa ka horeeyo kaadi.
Anaa le. Miday makar buu jira? Miday xagee jooga? Anaa baa ku xigay ninka. Miday ku soco, miday ku soco.
Mideey ka horeeya, Mideey sida haye.
Okay, waa mahadsantaa saaxiib. Horta Sultan, horta waa ku salaamay. Anoo jawaabta soo koobaya, horta jawaabta dad gaar, dad qolo gaarana way leedahay, jawaab guudna way noqonaysaa.
Waa gartay.
Jawaab gaara waxay ku noqonaysaa dee dadba waxgaradkoodii hadleen intuusan dagaalku bilaaban. Taasina waxay ka turjumaysaa dadkaasi inaysan dagaalka aysan ku jirin.
Very good point, sax, aad iyo aad.
Ta guudna waxay noqonaysaa magacii guud oo dee aad wada wadaagayseenoo taasna dagaalka waad ka midaysnaanaysaa.
Waa gartay.
Marka labada dhanba way noqonaysaa, mid gaar iyo mid guud, laakiin waxaa meesha ku jabay tii gaarka ahayd waa ka baxay.
Adu Markaa ma waxaad leedahay magacan Isaaqna waa guuldarrada dhakada laga saaraya baad leedahay, saas ujeed. Hadalkaaga caddeen, dhib male. Aniga maca waxba ay raali gelin, laakiin waxaan rabnaa dood baan ururinaynaa, qof walbana waa dhegaysanaynaa, xaq buu leeyahay hadduu macaa.
May de, may, Sultan, waaba kuu sheegayba dee, si gaarana dagaalka waa loo qaadanayaa, adigana wuu kusoo gaadhayaa oo isaaqnimada waad ku jirtaa meesha moogta, laakiin dagaalku
Lii caddee aniga siduu soo gaadhaya. Miidiyahan baan wada isticmaalnaa. Magacan Isaaq dee qof walba waa iska sheegan karaa. Waa magac guud oo halkaa yaalla. Sidaa dee Daaroodba uu yahay, Daarood u yahay, ayuu dee Isaaqna Isaaq u yahay. Marka magacu dhibaato haddii meel cida ka samayso, anigu waan ka hadlo, waxaan idhi dagaalkaa kuma jiro, waan caddeeyey. Taariikh bay lahayd, waxaan ka soo saaray qoraallaan ka soo saaray, 12 qodob baan ka soo saaray, qodobadii way yaalaan. Marka anigu saan markaa waxaan horeba u sheegay inaanan dagaalkaa ku jirin, qodobana ka soo saaray, guddideediina ay hadashay. Sideen magaca Isaaq markaa kusoo hoosgeli karaabaa meesha taalla dee? Markaa isbalii sheeg, sideen kusoo geli karaa markaan ya?
May, Sultan, waaba kuu sheegaba hadda, waa dagaalka dee adiga waxgaradkaagii baa hadlay inaysan dagaal ku jirinna sheegay, oo taa dagaalka waad ka baxsan tahay, laakiin dagaalkan muhiimadiisu dad gaara ku jabay, dadkii meesha isku baalkeenayaaba ku jabay, adigana way kugula galgalanayaan. Intaas way jawaabtu.
Waayo, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waayo, Fardafuul.
Mawlidow, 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 ma hadli karaa anu?
Mee, Fardafuul baa ka horeeya, Fardafuul.
Haye.
Ninka ugu oranti soo dhow.
Ha, aad iyo aad. War sidaa waa ku salaam.
Shaashada garaaca, sax, haye.
Shaashada garaac. Horta waa ku salaamay niyow. Laba arrimood baa jirta. Hadalkaaga marka bilowgiisii falanqaynta, horta oo raggan kama hadlin arrinta falanqaynta, in la falanqeeyo ma khalad baa mise waa sax? Anigu waxaan dhahayaa waa saxo. Media qofku markuu joogo oo uu media ka shaqeeyo, mediahu wixii waktiga ama sanadkaa dhacay in la falanqeeyo, dhibaatada dhacday iyo khasaarihii dhacay iyo maxaa sababay iyo waa falanqayn si dadku xataa wax looga barto. Maa in reer lagu bahdilaayo ama reer lagu qalbi jebinayo ama laleeyahay annagaa nagu taagsanaysaa mawlidu in lagu yirahdo khalad weeye. Waayo aduna weriyaa baa tahay, adiguna falanqayn baa meesha u joogtaa.
Waayo, ma taydaa marka ka hadlaysa? Anigu dagaalkaa dhacay haddaan sida saxdaa u falanqeeyo
Aad iyo aad, macnaha soo dhameeyo.
De beenna ka sheegin, wax qalada miyaan ku leeyahay anugu haddaan falanqeeyo?
May, wax khalada kuma lihid. Warbaahinta CNA, CNN-tu dagaalka Ciraaq ka dhacay bay waxay ka soo saaraan warbixin iyo xataa xadgudubyo ciidanka Maraykanka waa sameeyeen, mogta waa garanaysaa. Iyo warbaahintu waa wax madax bannaan wey, falanqayntoodu waa u gaar sanadkaa wixii dhacay iyo xaalad kasta siday tahay falanqayn. Soomaalidu marka waxay kugu khasbayaan maadaama la reer tahay waa inaa annaga aan raacdaayo wax kasta oo aadan falanqayn. Marka hortaas dhinac warbaahin ahaan waa khalad weeye, waana sax adugu inaad falanqaysid, waa ku saxantahay arrintaas, wax khaldan maaha, reerna kuma taagsanaysid. Haddii caawa reerka garabka haddii laga reyn lahaana waa falanqayn lahayd, mise waxaa leh jamca guud baa leh.
Horta meeshan wax qofka madaxda meesha ku qoran baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Soomaaliya weliba madaxweyne ku-xigeenkii waxaan filaya inuu nin Isaaq ahaa xilligii Siyaad Barre. Haddana dowladdii ay Somaliland SNM markii la dagaalaysa ama ka soo saareen dhulkan Hargeysa.
Dagaalkaa marka Daarood baa Daarood baa laga dhigay, sax, waa gartay.
Magacii Marixaan baa qaadanaya iyo ama Siyaad Barre qaadanaya mar walba ama Daarood baa qaadanaya.
Siyaad Barrun baa lasoo sheegaa, sax.
Aad iyo aad. Raggii kale oo dowladnimada kula jiray lama sheegayo. Arrin kalena way jirtaa oo waan ku darayaayo oo adigu beel ahaanta haddana beelahan waxaa sii kaleergareeyey Galajaac. Wuxuu yidhi hadalkiisi waxay ahayd: Garxajis dowladnimadan waxba kagama jirto, iyagii baa kursiga ku dhiban. Habara walla waa isbaranaynaa bi hadalkaas, waa isbaranaynaa kelmaddii. Marka inay isbarteen garaadkii Habara wal baan filaya hadalka intaas wey. Marka eedana waxaa leh haddii dowlad hadday jabtay SNM ama dowladdii Muuse jabtaba, waxaa leh eedda, waxaa leh nimanka Habar Awal ama Muusa leh. Hadalkii garaadkan ahaayo garaadkan fasira wuxuu annaga iyo Habar Awal sanadkan waa isbaranaynaa iyo maalintu Laascaana soo galay gala Jaamac Garaad Cali. Intaasaan kusoo koobayaa. Haddaan wax soo ilaabana rag kale ku darayaan filaya. Aad iyo aad.
Aad iyo aad adniyow, waa shaashada la garaaco, khadka mala iga xun baan filaya, sax. Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa ragga kalaan siin doonaa inkastoo daateen. Mawliid baan siinayaa, Mawliid iyo Mawliid baan siinayaa. Soo dhow. Ninkaas may maqlaya?
Cabdi u qorta siini ninkaas iga soo horreeyey.
Hal mar baan soo
Cabdi.
Celinaya.
Abti.
Baabulaabtiidu ma fiicanta?
Habeen dhaweyto dee dhiiqaad saa u gashay. Yaa ku yidhi intoo la hadlaaba laydhaa ciidagale waanu ka baxnay? Ciidagale haddaan markaad ciidagale ka baxda yaa ku hadhaya? Markii dan wadaaga baxa dee anaguna diintaanu macalkaaga bixi aad ku sheekeynaysa.
Horta niyo dhegeysa, habeenkii dhaweyd soo
Yaa abti, cadhadaadu waa sidee markaa?
Horta niyo habeenkii dhaweyd
Eeg, waa la isqabtaa abtiyo. Ila eeg, bahdaylada gaashaanbuurtaa qabata, isku wadadhaan baynu nahay. Markaa bahdaylo markay kululaato gaashaanbuurtaa loo diraa. Waxaa la gaashaanbuuray qabta ama yooniskaa loo diraa ama bahadhamashaa loo diraa. Dabeetana waxaa bal idigaa ku dhowdhowe nimanka qabta. Abti, waad boodun habeen dhaweyto waxaa tiri waanu ka baxaynaa. Weligay noloshayda maan arag intan adduunka joogay nin ciidagalo intuu meel istaagay yidhaahda waanu ka baxaynaa ciidagalaha. Garxaaskii baad dhaaftay, waxaa tiri Isaaqii waad ka timi iyo garxaaskii waad ka timi. Waxaa tiri ciidagala waanu ka baxaynaa. 200 oo telefoon baa igu soo dhacay. War Mawlid miyuu waashay? Weligeed nin ciidageli bartaa ma gaadhin. Maxaa kugu dhacay, abti?
Waay, waan kuu sheegaya horta niyo
Maxaa kugu dhacay? Annagu ma Dhulbahantaanu nahay iyo heego annagu niman ciidagalo la dhiro halkaan degan baanu noo garxajisi. Maxaa ku dhacay?
Horta barnaamijka lama wado, waa ka horta su-aasha waa kaaga jawaabaya. Horta habeenkii dhaweyd de kelmadda waa ka baxnay ma odhan, laakiin waxaan idhi niyow ninkaa bahdaylo. Waxaan horta waxaan galay Facebookan galay, waxaan waayey qof ninkaa bahdaylo ka hadlay baan waayey. Adiga kuma arag, Liibaan, rag badan oo dee media ka hadla oo magaraysa raggii ugu waaweynaaya.
Dee waanu ka horaynaa, anagu waanu ka horaynaa, maniga baadilisa lama socono.
Ninkii Cumar Doolo baan markaa arkay moogta.
Ay.
Ninkii Cumar Doolo ka hadlay baa arkay.
Ay, dee waanu ogeyn.
Ninka qabsin baa ku dilaacay.
Adigu balaayadaa dhiiqaysanaysa baa tahay. Markay doonto harti waraaba noqonayse. Eeg, marka harti waraabaad noqotay, mar baad xitaa bahdileeda ka tagtaa, saad iska noqotaa, dhulbahantaad iska noqotaaba.
Horta waa run, Dhulbaanta ma noqonay, Dhulbaantana ma yihiin nin bahdiilood garanaysaane. Waxa weeye Markaa waxa weeye anigu waxaan yara diiday Baabullaahi.
Aad iyo aad.
Horta iminka dee aniga hadduu dee qof la dhibaateeyo waa inaan dee kasoo hadlaayo oo xogtaa raadiya. Markaa ninkaa xooga waxaan sin ninkaa ogaan baa looga aamusay oo nimankan media joogaana in ninkaa bahdeylo la qariyo ayay markaa.
Aniga dhaweyta waad dhex fadhiisatee, waanu ku saamaxay, laakiin anaa kuu dooday, xitaa goolayaal baan ka dooday reerku leeyey. Waxaan ku wuriyey ninkaana cumaamadiisii sita, anaana cumaamadiisii saaray. Aad baa looga xanaaqay.
Lambaradan dee ha gaarin, hana dhaafin dee. Ha iska liiqayso oo dee 100 adoo kalaabay dadku leeyihiin. Anaga dadka marka la yidhaahdo ma mawlid naga qabataan baan kuna maa qabataan garaacda kala yaacaysa. Markaasaa la yidhahdaa
Horta Baabulahi, anigu horta ma dhiiqaysta. Horta anigu siyaasad baan ka hadlaa, ma garata? Anigu si siyaasi ah cidna ma caayo, dumarna ma caayo, cidna ma caayo. Waxa jira un baan falanqeeyaa.
Xadka aad goysay markaad leedahay Faysal Cabdi Bootaan dila iyo dee waxaasi ma wanaagsana oo dee suldaanna waa tahay oo suldaankii Isaaqna waa tahay. Dee hadalladaasoo kale dee garti baana laga helay. Waxaa lalagu yidhi nin ciidagalaba kule nin Isaaqa dila waa inaad wallaahi bilaahi tallaahi hilibgeel dhan baan qaaday anigu abti. Waxaad gelisay 200 oo yuuraad gelisay.
Way isgarartamaynaa isku horta arrinta Faysal Cabdi Bootaan haddaan macnuhu yidhi waa hal la dilo. Waxa yidhi ninka la dhahaa Xinif baa yidhi oo magarasa hal la yidhi. Waxa yidhi Buuni baa yidhi, ma garanaysaa, Habar Jeclaaba ugu horreysay ragga lahaa hal la dilo, ma garata?
Kuwaasi waa siyaasi, haa, waa run. Iyagu ha yidhahdaan.
Markaa aniga markaa iyaguba way yidhahdaan ninka hal la dilay, weliba raggooda ugu waaweynaa ay ilmaadarbeyiin baa filaya, soo ma garan?
Iyagu ha yidhahdaan.
Ya.
Iyagu ha yidhaahdaan, adigu ummadda lama ma tihid, dadkan hadlayna lama ma tihid.
Markaa way saan ummadda loo mid.
Maye, waxaa tahay nin suldaana. Waay, hadalkaagu inuu eeg inaad u aamustood dhaaftisa mooyaane. Iyagu ha yidhaahdaan Faysal dila, ha yidhaahdaan Habar Awashu maxaabiista laaya, ha yidhahdaan Habar Jeclado maxaabiista laaya. Adigu mar haddaad nin Garxajsa tahay oo weliba ciidagala ah, dushaasu inaad ka marto weeyaanoo, dushaasu inaad ka marto weeyaanoo dabeetna aad siyaasadda ka sheekayso, tiraahdo Dhulbahante waa laga gartarnaa, dowladdu way iska dul fadhiday, Laascaanood may qabsanaynin, meeshuunbay iska dul fadhiday, waxaa ka sheekee. Laakiin waa maxay ninkaana soo bedelaysaan? Adigu dee ha oranay annaga iminka magaaladaan joognaa garti baa laga helo dee 200 oo yuuran bixin.
Horta waa si wanaagsan, horta nin walba sibuu u dhashay. Adigu waxaad ku dhalatay, anaa runta kuu sheegaye dee inaan runta hadalku waa rumkamarayste. Adigu waxaad u dhalatay inaad beelaha ammaanto. Habeen walbaa tiraa Habar Jeclo, Habar Jeclaan ku wareeri, Habar Jeclaan anaa magarasa la deganaan jiray, Habar Jeclo, Habar Jeclo adigu wada ammaantaa, soo ma? Waxa weeye aniguna
Ummadoo dhan baabaan qolo walba waxay leedahay baan siiyaa.
Mee aad baad u ammaantaa Habar Jeclo. Anigu dhowr jeerna
Me waa de waa soo tolkay maaha inaad.
Hortaan is dhegeysano, waan ku siinaya hadalkay. Anigu dhowr jeer baan kuuri, Baabulaahiyow, ammaanta reeraha jooji baan kugu uri beri hore. Anigu waxaad u sheegtaa
Bahdeelaynta loo dagaalantaba Habar Jeclaa dhashay, intii saaratuuga saarnayd Habar Jeclaa dhashay.
Adiga ma taqaanaa waxyaabaha imika lagu haysto? Waxaa leeyahay Baabulaahi niyo.
Anigu waxaan garanayaa anad garanayn, anigu xididnimadaan garanayaa, xigaalnimadaan garanayaa.
Qaraysaa Baabulaahi, ii sheeg abti, caawa waan ku hayaa kulley.
Ya.
Maxaad libinta Ciidagale badanaa markaad Ciidagale sheegayso magaca Garxajis baad isticmaashaa.
Maxaa tiri?
Garxajis weyn Ciidagale waa runada Daawud Garxajis, ninna waa Siciid Garxajis, soo maad garan? Badanaa waxaa lagugu dhaliilaa nimanka Siciid Garxajis baad ammaanta u badisaa, ammaan badan baad aanay lahayn noockiisa, soo maad garan? Marka bal waxaad ii sheegtaa ilaa Ciidagale meesha waa joogaaye. Waxa weeye waxaad imika ay leedahay Mawlidow Habar Jecle anigaa ammaanay, adiguna ammaan. Anigu horta 4K baan 4K habeen walbana.
May, anigu waxaa ka oran maayo horta. Horta dhiiqaynkii waan kaa baxay. Horta abti dhegeysa, adu maan ku canaantay, i dhegeysa horta.
Horta markaad 2 daqiiqad carartahay cararnay, horta waan ku dhegeysanaya.
Waxaa kuugu soo galay. Maya, waa kaa cararaya, waa kaa cararaya. Dhiiqa Ilaahay baa tahay, dhiiqa Ilaahay baa tahay abti. Waan kaa cararaya, waan kaa cararaya. Bahdiila waa abti, lama joogi karayo. I dhegeysa abti.
Mawduucan waan kaa bedelay. Waxaan ku weydiinayaa Baabulahi, caawa waxaan ka hadlayay oo falanqeynayay iyo waxaan arkay dhowr nin baa waxay igu yidhaahdeen guuldaradii ka dhacday 25-ka. Su-aasha iga jawaab: guuldaradii 25-kii Gooja Cadda ka dhacday ma guuldarro Isaaqoo dhan wada lahaa buu ahaa mise cid gaara ayaa, Baabulaahi, iyo guuldaro?